Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa salaamatiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa kuwaa dhurwaagii iyo dhidaradii la baacsaday, waa kaa dhurwaagii iyo dhidaradii la baacsaday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan Ilaahay idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Aftaax Boodhari iyo barnaamijkeenii geyiga Soomaaliyeed. Xasan Sood, aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, si guud ah iyo si gaar ah. Caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamijka la yidhaahdo waa kaa dhurwaagiyo hee dhidaradii la bacsaday. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kale waxaan ka hadlay ummadda Soomaaliyeed, walaalahan Gabooye, dhibaatada maxaa Gabooye lagu galo laga goobaya ayaa isna barnaamijkeena ugu jira, insha Allahu biidnillahi kariim. Walaalahan Gabooye maxaa lagu galo laga goobayaa oo laga raadinaya? Waxa weeye dhibkayaal adduunyadoo dhan inta badan waynu dhadhaminay, wax waliba waynagu soo dhaceen. Intaanan u gelin walaalahan Gabooye ee sharafta badan ee karaamada leh oo aynu wanaagooda afka uun ka sheegno, laakiin quluubta Soomaaliyeed 90% aanay u dhaadhacsanayn wanaagga walaalahood Soomaaliyeed. War nin walaalkii dilayaa Ilaah darajo siin waa. Muxuu yidhi, Allah u naxariistay, Qamaan Bulxan: "Dalla ma laha aakhiro haddii loo kitaab dayo, dalla ma laha aakhiro haddii loo kitaab dayo." Nin walaalkii dilayaa buu yidhi nin kale Ilaah darajo siin waa. Walaalkaa maalintaad gaasirto baa adigana lagu gaasiray. Eegey, waan usoo noqonaya, laakiin waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo idiin soo gudbiyo. Horta nimankii hargumaysi way fashilmeen. Cabdifaaruq iyo Muuse Saamiri, Muuse Shaani way fashilmeen. Ra-iisul wasaarihii Oromka ahaa ee waxa weeye loo doortay Etoobiya wuxuu yidhi: "Hambalyadiinaasi igama duwana," buu yidhi, "rijinka Oromada iyo Kantigreega iyo dhulkan aan xoogga aanu ku haysanay Soomaali Galbeed, Cabdi Ilaygan jooga, hambalyadiin iyo hambalyadaas waa isku mid," buu yidhi. Arrimihii DP World bay la soo qaadeen iyo sheekooyin kalena. Wuxuu ku yidhi: "Wixii heshiis ah oo labada dal dhex marayana waxaanu anagu ka wada hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda loo doortayna way wada hadleen. Eegey, wuxuu yidhi: "Waran waxaad ka hadlaysaan anigu garan maayo, region baa tihiin, gobollaa tihiin, waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Wuxuu ogolaadana waan ogolaan, wuxuu diidana dee waan diiday, dalkana isagaa madaxweyne ka ah." Guul iyo gobonnimo iyo sharaf baa halkaa ka soo hoyatay. Nimankii Xabashida u ordi jiray ee waxa weeye hargumaysi ee daalimiinta ahaana buuri baa lagu tufay. Eegey, waxaa la yidhi: "Anigu madaxweynaha Soomaaliya, hal madaxweyne Soomaaliya leedahay, kaasun baana la hadlaya." War wiilkaa Oromka ahay waa gangster dibadda istaagay. Waa warar lagu kalsoon yaho xaqiiqa ah. Cabdifaaruq dambe oo Etoobiya u dhoofaya oo u ordayaan jiri doonin. Muuse Saamiri iyo Shaani baan dib ugu ordi doonin. Ma dhici doonto mar dambe baan ku yidhi nima daalimiina inay Etoobiya u cararaan. Madaxweynaha labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labada dal ee Etoobiya, dalkanaynu cadowga nahay ee Etoobiya, anuu ma yidhaahdo dalkaynu dariska nahay. Dariskeedee? Darisnimadu soo tii wanaagsanayd maaha ee dadku dariska ahaan jireen maaha. Dalkan cadowgeyna waa ninkan haddeer ka noqday ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan la hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Eegey, lama sheekaysanayo," buu yidhi, "regionkan iyo dadkan gobollada iyo steedada shaqadeeda maaha. Waan ku hambalyeynaynaa oo hor hambalyadin waxba kama duwana," buu yidhi, kuwaa iisoo hambaliy calashaan waaba tako, waaba la ignore gareeyey. Ma garatay? Waa bahdilaatii ugu xumayd ayaa ku dhacday Cabdifaaruq iyo ninka la yihahdo Muuse Shaani. Horta ku bishaaraysta, Kuwii iyaga ka dambeeyeyna ilaan awrba awrka ka horeeyo saanqaadka saley. Cabdifaariq iyo Muuse Saamir waxay sameeyaan bay kuwa kalena sameeyaan. Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo ina Xaafxaaf iyo waxaasi kuwaasay ku daydaan. Kuwii baa buuri lagu tufay. Marka waxa weeye saca gowrac weeshu ha ku quus qaadatee, iyagii baa midida la saaray. Waxa la wardaara dib u fadhiisto. Waxay halkaa kaaga muuqanaysaa gobonnimada iyo sharafta iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo madaxweynahaynu maanta haysanaa in uu heerku maanta ina gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa meeshii ugu dambeysay. Lama arag dhowr iyo 30 sano wax nooca 30, muddo 30 sano ah heerkaa maynan gaarin. Sharaf iyo karaama inoo soo hoyatay. Hooyooyinka ooyaya iyo aabbayaasha ooyaya iyo qiirada dadkan ka muuqatay oo wanaagga la dadku waa nationalism, laakiin daalin iyo dhidar baa ku kala dhex jira. Waxaa lii guura raac iyo ciyaalku isma arkaa, laakiin waa loo kala warramaa. Berigaanu yareeray anigu digirta, raashinka digirta la yihahdo ma cuni jirin. Deedna marka habeenka digirta la kariyo, yaraanteedi waxaa la odhan jiray cawsiyo biyo ku nool ayaa lagu siinaya haddaadan cunin digirta. Cawsiyo biyo ku nooshuna waa lo'da. Mar dambe oo dee aan weynaaday baan bartay cawsiyo biyo ku nooshu waa lo'da. Deedna waa cuni jira. Waxaa dhihi jira haddii kale cawsiyo biyo ku nool baa lagu siinayaa, raashinka cun. Eegey, marka guura raaca iyo ciyaalka, caws biyo ku noosha iyo ciyaalku isma yaqaan, laakiin waa loo kala warramaa waalidka udhexeeya. Innaga iyo ummadda Soomaaliyeed waa loo kala warramay, inkastoon hooyo lagu mataali karin dee booskaa, laakiin ujeedku waxa weeye boos daalimiin baa u kala warrantay. Dadku isma dhibca, waa walaalo waana ehel. Eegey, ninkii la odhan jiray odaygan madaxa cad ee la yidhaahdo, Ilaahay khayr ha siiyo, Rabbi ha soo hanuuniye, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, Jawaari wuu soo dhigtay. Cumar Cabdirashiid baana dabadiisa fadhiya oo daalinkii weynaabaa dabadiisa fadhiya. Wuxuu samaystay magafayaal. Yaa magafayaasha ka mid a mataqaanaa? Fiqi iyo Mahad Salaad. Wuxuu yidhahdaa orda soo caaya madaxweynaha, waxaad tidhahdaa Siyaad Barraa adeerkaaya, dictatornimadii Siyaad Barraa. Xitaa inan baa la sheegayay dee gabadh aan dee wanaag ku ogaayo madaxweynihii xitaa caydayo. Dee dadkii o dhan ba hadda waxaan adeegsanayay ile Cumar Cabdirashiid baa halka fadhiye. Fiqi buu soo diraa, dhaa orodoo waxaad tidhahdaa soo cay. Markaasuu dibad soo fadhiisto, dhaad wax laga soo tegayo dictatornimadii adeerkaabaad meesha la fadhida. Annagu waxaanu nahay shalay dadkii Maxamed Siyaad Barre ka saaray Muqdisho. Bal Xidig iyo Fiqi oo wada socda ayaa intay social media noo soo fariisteen bedhen reerkayga waa caayay Fiqi. Fiqina wuxuu leeyahy reerkaygaan difaacaya. Caqliga daayeerka, caqliga bini aadamku waxaanu qaad maskaxdeennaa la caayaya. Xitaa Cumar Cabdirashiid marka magafayaal buu samaystay. Eegey, magafayaashuu samaystana Fiqi iyo waxaa ka mid a Mahad Salaad iyo Xidig. Akoonka Imaaraadkuna wuu u furan yahay Cumar Cabdirashiid. Soomaaliyey, ninkaa nin ka daalinsan, wallaahi bilaahi tallaahi ehel baanu, oo hadday reernimo noqoto isku reer baanu, oo waxaan ku yidhi cid macnaha maanta dee reernimo haddii la yihahdo Khayre iyo Farmaajo, Farmaajo xitaa wuu iiga dhowi, laakiin inuu tuug yahay baan og. Waa ninka fajidu uu dhiga baan ku yidhi Soomaali ka fadhiisan laaday. Dowladdaasi dhan waa ninka hor taagan oo ka dhaqaaqi laaday. Waa ninka Fiqi iyo Xidig iyo Mahad Salaad habeenii maalin soo bushkaaraynaya. Waa ninka Jawaari wata ee doonaya dalka. Jawaari si cad buu yidhi baad baan baraawa, 5-6 milyan oo dollar ha la siiyo. Eege, haddii kale meel looma socdo. War odaygan madaxa cad ee 80 jirkaa ee dowladdii Siyaad Barre wasiirka ka soo ahaa, waxa weeye xilliga rafuucalqalimka la yidhaha si waa 80 jir. Caalamka 80 jir meel lakama shaqeeyo, beeshin baa la yihahdaa, meel baa la dhigaayo, dad baaba u shaqeeyaba, suuligiiyo baa la geeya. 80 jir baynu maanta wax weydiinayna. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynuhuna arrinkaa inuu hakiyo, wallaahi bilaahi tallaahi dhabarjab bayba nagu tahayba, sababtoo a mar horaaba nala dhaafin lahaa ninkaa. Eegey, Cumar Cabdirashiidna dee ummaddu hadday iska qaban weydo, Ilaahii weynaaye waaxidkaha wuu arkaa. Rabbiga aan waxba ka qarsoonayn yaa ee uurkan iyo qulubteenna waxa ku jira og, Ilaahay wuu arkaa, Ilaahayna wuu inagaga filan yihi, sababtoo a ummaddana way daashay, way dhibtootay, way xumaatay, way ceebowday, way goblantay, asay bay qaaday, agoon bay noqotay, way gaajootay, qaxooti bay noqotay. Dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaye saarna yaabkee damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii dhab habreed wadaagee, maxaa layska dhibaya haddii aan la dhiidhiyin? Waxa aan dhur sugaynay keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaanka oo la iibshiyo, haweenka oo la dhiibo oo la dhibaadsho weeya, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeya. Kollay haatan dhiman oo dharka waa iska xidhanne, Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanee, ma dhinnaa colaada, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaaree dhaymo ma isku daynaa? War waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawoo Rabbi ma u dhowaanaa? War axdi meel ma dhiganaa oo ma iska qabanaa Cumar Cabdirashiid? War ma iska qabanaa Fiqiyo Mahad Salaade? Qiimaba kuma fadhiyaan iyo Xidig. Waa niman towtowlayaal oo jeeble sigaar, ma garanaysaan? Waa jeeble sigaar, waa beribeer wax lagu soo shubta wey. Waa niman dantooda mooyaane aan dan kale, aan sharaf kale aan lahayn. Ninka la yidhahdo in Cabdishakuur ee lahaa Muqdisho unukaale, Muqdisho dhibaatadeed iyo rafaadkeed iyo geerideeda kan ka talinaya wuu kowkay. War nimanka caqli miyaanay lahayn? Cumar Cabdirashiid baa ka caqli. Waxaan idiin sheegaya kuwa qabyaaladu hayaalimiinta, war wallaahi bilaahi tallaahi, nimankani jeebkooda iyo gurigooda iyo raashinkooda iyo noloshooda mooyaane aanay cid kale aanay wanaag u hayn, qabiilna inaanay kala jeclayn. Nin waliba waa danaysta, waana danley, jeebkooda wixii ku dhacayna jecel yihiin. Odaygan Jawaarina, wartii Xasan Sheikh soomuu joogin, muxuu qabtay? Ra-iisul wasaare uu tuuro mooyaane iyo madaxweyne iyo laaluush mooyaane, muxuu noo keenay? Dowladdii uu ra-iisul ka ahaa guddoomiyaha maalin ay dhaqaaqday ma garanaysaan? Way 4-tii sano mooshin bay ku laasatay. Nin waliba jeebkiisa wixii ku, xitaa Xasan Sheikh wuxuu qaban lahaaba, Xasan Sheikh wuxuu qaban lahaaba, iyagii baa layska hor keenay, isagii ra-iisul wasaarihi oo saa isu haysan jiray. Ninka ka macaashayaan isagu ahaa. Maantana wuxuu yidhi baad ha laysiiyo. Eegey, baad ha laysiiyo buu yidhi, $5 milyan ha laysiiyo buu yidhi si aan u baxo, iyo 6 milyan iyo mooye. Xagee laga keenay 60 milyan? Hablihii Soomaaliyeed baa waad arkayseen Indonesia, hablihii Soomaaliyeedta nin Australiana u yimi, yidhi waxbaan idiin qabanaya, derbiye seexiyey, iyagiyo bisaduhu ay meel wada jiifaan, kuwana qurbahanay ku calbasriyiin. Hablihii Soomaaliyeed ee qurux badan sharafta lahaa miyaanay waddada jiifin oo waddada soo seexan? Oo Indonesian iyo Chinese iyo Malaysian cid waliba miyaanay cidlo ka helin? Gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee asturnaaye islaamka ahaa kuwa halkaa dhigay. Bal odaygan Jawaari inuu waalan yahay baan idiin sheegaya, oo Cumar Cabdirashiid inuu cadow yahay baan idiin sheegaya. Nimanka gabar Soomaaliyeed oo darbi jifta ka dhiidhiyi waaye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay ka dhiidhiyaya? Wuxuu yidhi wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tomin? Tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada guran? Miyaan had boqola taxaab gale haweenkii miyaan la taab jarin? War ilaa Konga iyo Malaawi bay hablaheeni joogaan. Wuxuu yidhi kayntii reeruhu agyiil iyo kobtii horor baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya, dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an, dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabiil, qabiil baa u kaalin galay, wastaad koroshaa la jiraa, kilaab uu rabaystayo wuxuu hela kuuli wacan, kaabada adag baa u yaal, kitaabka mid baa u sidaa, wadaad koobiyaa turjurmo, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiray, kitaabkii wuu eegaya, dadkana waa u kaabashiikh misena waa kaa dib weyn, kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn, Kariimku siduu ina fariyo kalaamkii Ilaah la diid, karaamadii layska qaad, cuqaalka shifmaan arka. 1001 jeer ka badan intuu kanimaaha yiri midu ku karbaashe duul, mid kale ku karaaro dhigay, misena kaynaasha yimi, haddana kufri lagu matelay. Eegay, imisaa Kiiniya martiyey Kambaale, imisaa Kiiniya ku maqan Kambaale intee martiyey, kurtood Soomaalidii kadeed bay ku noolyihiin. Dhibaatada adduunka oo dhan wax allaale iyo wax bini aadan ku dhaca oo aan inagu dhicini ma jiraan. Maantana dadkii Soomaaliyada walaalaheena Gabooye, eegay, oo lagu dhibaataynaya, maxay geysteen? War maalin waxaan garanayaa Holland anigoo jooga baan maalin fayl galay, meel sharaab yaraan ka iibsanaynay, biibsigii waxaa lagu gadaan fayl ka galay. Telefoon baa yara dhaqaa, qof baa soo galay booskay, dabadiisaan soo istaagay oo mid yimi xagga dambe naag taagan baa la hadasho, markaasi tiri soo gud oo ay wax ka iibisay. Sabab baan ku yiri, wayba ila hadli weydo. Cunsuriyad maalintii oo dhan madaxa ay xanuunayay, 12-kii maalintii madaxa ay xanuunayay. Waxaan lahaa bal naagtaa xunee eeyadda ay ku cunsuriyeysay ee bal caraan maalintii o dhan la baktay. Bal ka waran 300 oo sano ka awow ka awow qofkaad cunsuriyeynaysa. Maraykan baad ku nooshahay oo Canadaad ku nooshahay oo Yurub baad ku nooshahay. Maalin haddii lagu cunsuriyeeyo, qayladaada iyo buuqaaga dadku waxaan ku yiri ka koona ka koona isku qabsadaan. Waan dacweynayaa, booliskaa tegaya, gaaladani waa cadow caddaanku. Bal ka waran walaalkaaga Soomaaliga ee shahaadanaya le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, aad boqolaalka sane adiga iyo awowgaa iyo aabbaha iyo aabihii baad cunsuriyeynaysid. Kuwaad lahaydeen dukaankooda wax lagama iibsan karo, kuwaad gabdhaha u diidayseen. War ma niman Gabooye waa gob, waana nasab, waana dad caqli badan. Gabooye muxuu idinka baahan yahi? Waa dad xoogsada.
Waxay idinka baahan yihiin abtiyaal baad isku dhex leediin inay abtiyaal idinku yeeshaan, ilma abti baad isu tihiin inay ilma abti idinku dhex yeeshaan, habar wadaag inay idinku dhex yeeshaan, in sida aad u wada dhaqmaysaan eed u isu guursanaysaan. Teeda kale waxay yidhahdaan guurku macno ma sameeyo. War guurku dadku waa qoys iyo qaraabo, xidid iyo xigaal wey. Ninaan xidid lahayn oo xigaal lahayn oo aan qaraabo lahayn, qoysnimo maxay tartaa? Aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ehel laha. Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir, Raxan Weyn, cid walboo Soomaaliya, Soomaali Maxamed, cid aan wax ii soo gelin oon qaraabo aanan kulahayn ma jiro. Maxaa u diiday ummadda Soomaaliyeed inuu Gabooye qaraabo inu ku yeesho, in seediyo xidid laysu noqdo, in ilmaabtiyo habarwadaag laysu noqdo, in laysdhex galo? Qof aad faquuqday maanta dhulkii yaraaye halkaa ka heleenna buri baa lagala daalo, waa lagu laayay. Eegi dhibaato kasta wuxuu yidhi ma tanaabiyo misna waan tigtigana tufku khayr la ima qaban abidka ima taabgelin mana helin tabtaan rabi. Rabbi ima takoorinoo ima oran tabtaa noqo waa sallaytashtee garo. Gabooye Ilaahay ma takoorin, Rabbiga waaxidkaa ee qafuururaxiimkaa ma takoorin. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay bini aadankayga abuur la abuuro, abuurta ugu fiican baan ka abuuray. Yaa ku yidhi kanaa nus ah? Xagee kaga qoran tahay Qur-aanka? Culimmadii Soomaaliyeed meye? Maxay uga hadli waayeen? Maxaa dadka laysu dhexgelin waayey? Maxaa laysu guursan waayey? Maanta haddaad ka guursado qofka guursada wax loo oraya haa boodharyow, haa adiga de gabadhaadaa Gabooye ah, haa saasaad ugu doodaysa. Culimmada Soomaaliyeed ee kitaabka noo sida ee maalin walba qof le waa kufri oo iyagu is haystaan, maxaa u diiday dadkan walaalaheene la dulminayo inay dulmigooda ka hadlaan? Maxaa u diiday inay dhahaan dadka walaalaheena sidaa laga daayo? Maxaa u diiday inay dadka isu soo dhaweeyaan oo dadku waa dad muslimee diintoo dib u xasuusiyaan? Qofka iimaanka waa la jadiidiyaa. Rasuulku salawaatullahi caleyh salaam wuxuu yidhi iimaanka waa la jadiidiyaa. Maxaa u diiday inay dadka muslimka ah Soomaaliyeed iimaanka u jadiidiyaan? Culimada maxaa u diiday inay guursadaan? Ila waa lagu daya lahaa, waa ulal amrigii nabigeena calayhi salaatu warasatul ambiyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshuu mara asxaabtu mari jirtay, asxaabtu meesha martay iyo nabiga calayhi salatu wasalaam baa taabiciintii martay, taabiciintii iyo asxaabtii nabiga calayhi salatu wasalaam meesha martay culimadii kala martay. Maxaa culimada u diiday? Maxaa u diiday culimmadu inay waxaan ka hadlaan oo ay diidaan oo ka dhidhiyaan? Dulmiga Puntland ka jira ee Cabdifaaruq samaynaya kama hadlaan, kan Muuse Shaani samaynaya kama hadlaan, Axmed Madoobe kuu samaynaya kama hadlaan, ina ilayo warkiisa iska badaa. Culimmadii Soomaaliyeed diinta wuxuu yidhi wallaahi waa xaq maansadaas aniga layguma cadaabi maayo. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjumo, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallay. Waxay doonaana way xaaraantimaynayaan, waxay doonaana waa xalaalaynayaan. Meeshay dantoodu ku jirto waa xalaal, meeshay dantoodu ku jirana waa xaaraan. Intooda badan, ma aha kulligood, intooda badan, inta kalena ashuun bay ku aadamayaan. Diinta Ilaahay xaqu baqdin ma laha. Suuratulburuuj soo ma hayn markii nimankii boqorkii daalinka ahaa uu dadka gubayey ee ilmaha yare hooyadiis la hadlayo, hooye xaq baad ku taagan tahay ha ka leexan, soo ma ahayn Suuratulburuuj? Maxaa xaqa u diiday culimmadu inay ka hadlaan? Inay ku dhintaan maxaa u diiday? Jannayba gelayaan, inay janno ku galaan maxaa u diiday? Culimmada Barbaraawi miya, Sheekh Barbaraawi Hargeysuu ku xidhay, muxuu ku xidhan yahay? Xabashi buu wax ka sheegay. Wuxuu yidhi war dalka sidaa laga daayo, xabsi baa lagu tuuray. Niciimo Qorana waa u xidhantaha, waa gabar Soomaaliyeed. Kuwii kale Indonesia hablihii Soomaaliyeed jiifaan. Halkan mid daalinaa fadhiyo hablihii Soomaaliyeed ee reer Hargeysa caayaya oo buu ku caayaya oo le sidan iyo sidanay haay. War maxaa inoo haray dhibaatada? Maxaa maantana Jawaari baaba ino hor fadhiyaba oo le mafadow xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, baad hadlaysiiyo dalkan iyo dadka wax kastana. Waxaa leeyahy dowladdu maxay uga hadli weyday gabdhaha Indonesia jooga? Dowladdu maxay uga hadli weyday xabsiyada kuwa ku jira? Maxaa loo soo saari wey? War adigii baa qabiil u kala go-an yaa daalin. Anigoo nin reer hebela, anoo Daarooda, anoo Hartiya, anoo fulaana baad halkaa la soo taaganta, anoo Isaaqa, anoo fulaana baad halkaa la soo taaganta, anoo Raxanweyna halkaa la soo taagan tahay. Wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin. Maxaad u qabateen? Daalnimin yahay Cabdifaaruq baan la hadlaya anugu, Muuse Shaani baan la hadlaya anugu, Shariif Sakiin baan la hadlaya anugu, kuwa daalimiintahay Cumar Cabdirashiid ugu horreeyaan la hadlaya. Maxaad u qabateen ummaddan Soomaaliyeed ee baaba'is? Dadkan dhintay maxaad u qabateen? Kun baa geeridu u timi, kun baa laga helay gawaan, kun baa kaaruhu dardaray, kadlii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kaawada qaar baa la suday, kawaanka in baa la dhigay, in baa loo kala hambayn, kurkana qoys baa la jaray, misena keeb loogu daray.
Maxaad u qabateen intaasoo dhibaataaba ummadda Soomaaliyeed ku dhacday? War Farmaajo iyo Khayre ummadda Ilaahay baa usoo diray, Rabbiga weyn baa ummadda usoo diray. Muxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed iyo gabadhii heestay? Dhibka laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Ma waxii nagu soo degay baa inaanu anagu dhibaatada saa ugu jirno? Yaa noo qadaray? Ilaahay subxaana wa tacaala qoomna ma halaago ilaa iyagu is halaagaan, qoomna Ilaahay ma hagaajiyo ilaa ay gacantooda isku hagaajiyaan. Kullu shay lahaa sabab. Qadarta Alla waa gaar, laakiin sababteeda adigaas kale. Yaa xayawaan, qabyaalad baad aaminsan tahay 2018, adoo qaxootiya oo liita oo bilaa sharaf oo bilaa karaama oo adduunkii ku nacay oo uf lagu yiri oo sanka lagaa qabsaday. Eegey, maxaa kuu hadhay oo kale? Cawradaadii baa bannaanka taal. Bal nin qaawanoo suuqa marayo qoslayo shaah cabaya ka war. Ninka gabdhihiisii darbiyada jiifaan ee Yamanta iyo Liibiya iyo meel kasta ku dhiban yihiin ee qurbaha ku baaba'san yihiin ee qoslaya weliba isla sharafta badan ee dadka isu haysta ee walaalihii Gabooyana caayaya. Maxaa Burco lagu laayay? Dadka maanta Burco la laynayo maxaa lagu laayay oo lagu xidxidhay? Sow dulmi iyo cadaalad darro maaha? Nimankani inay xaaraamiyiin iyo daalimiin yihiin Ilaahay ka furta waxaad ku garanaysaa dulmi kasta oo ay samaynayaan dadku waa u sacbinayaan. Bal dadkii ummaddii Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo kuwa Somaliland, waxaa loo sacabinayaa qofkii dhibaatada geystay. Ninkii dilay baa diyadeeda raba. Waa sidii maalintii dhowta arrinkan idinka sheekeynaya, Cabdifaariq intuu doonidii tegay caariyey, isagu isagaa caarsiiyey, ayuu yidhi cashuurtii baan ka dhaafnay. Markaasaa loo sacabiyey. Wallahi madaxweynuhu go-aan adag buu qaatay maadaamuu ka daayey cashuurtii. Waxaan beesha Gabooyana halkanaan kala hadlaya, cidina waxa idinma dheera, dhulna waayi maysaane. Anaa idiin tilmaamaye, Boosaaso ka soo bilow ilaa iyo Xidda inta u dhaxaysa, dhulka ballaadhan ee intaale, weliba banka Kalabayr iyo jiingada bankaa dheer ee banka jiingada la yidhahdo, isu wada imaadoo dega. Intaad isu wada timaadaan cid idinka celinaysaana ma jirtee. Banka jiingada waxaan hubo, dhul aan hubo inaad maanta degi kartaan oo cid idinkula hadlayn, oo waxa weeye cidda idinkula hadlaysana aan wax oran karno ayaan idiin tilmaamayaa. Ee Kalabaydh iyo banka jiingada inta udhaxaysa dega, ama Yalha iyo Karin dhexdeeda dega, ama Dalweyn iyo Laasa Dawco dhexdeeda dega, ama Dalweyn iyo Waaciyo dhexdeeda dega, ama Waaciyo iyo Xiddo dhexdeeda dega. Intaba xor baad u tihiino. Waa meel aan wax ka oran karo oo wallaahi abaan meel aan wax ka oran karo oo aan waxa weeye kalaamkaygu ka soconayo wey. Cid idinku dhibaysaana ma jirto, cid idinku dhibaatayn kartaana ma jirto, cid idiin diidi kartaana ma jirto. Degaan haddaad u baahan tihiin, beesha Gabooyo, haddaad degaan u baahan tihiin, oo weliba magaalada Boosaaso anigu waan garanayaa reeraha Gabooye ee degan Boosaaso, ilme hebel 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 baan isu naqaan, qof walbana inay hebel hebel baa loo yaqaan. Waana dad degaana oo xalaalo oo shaqaysto oo nasaba oo gob ah oo dhaqan loo sharaf leh. Waana waxaan dee qofku waxaanu arag inuu wax ka sheega ma anu magaalada Boose iyo magaalada Laascaanood baan hubaa, waana aqaanaa, waana kusoo koray, laakiin inta kalena dee kollay dhegtaan kala socda. Dega oo jiingada dega oo Dalweyn dega oo Juurilo dega oo in dhulkaa bannaan ee dheer oo aan cidina idinka celin karin, oo aan hubo anigu cuqaasha Gabooye gobolka Bari ku nool in ay weedha yidhaahdaan cidina ka daba hadli karin, oo cidina aanay maagi karin, oo cidina aanay wax ka sheegi karin, oo dadka ugu gaangistasan ee ugu hadalka cad ee ugu sharafta badan gobolka Bari inay yihiin beesha Gabooye, oo meeshay doonaan ay degi karaan. Intaad isu timaadaan xamaamadiina meel kastaad joogtaan intaad kasoo urursataan oo ubadkiin iyo carruurtiin iyo reerihiina aad soo kaxaysataan, banka jiingada dega, wallaahi, oo Karin iyo Yalha dhexdeeda dega, inaan cidina idinkula hadli karin, nafar bini aadanoo idinka sheegan karaana inaanu jirin. Waa hubaaltaasi. Cid idin eegi kartaa ma jirtee. Dhulkaa Ilaahay ee bannaan dega. Dadkan dadka masaakiintaa laynaya ee waxa weeye lagu, wallaahi Cabdifaariq baa idinla hadli kara. Anaa leh dhulkaan idiin sheegayo, anaa iska leh, waa dhulaan anigu leeyahay. Intaan imaadaban cid allaaliyo ciddii doontaan ee aan u baahdaan dejin karaa. Cabdifaaruq baan idinla hadli karin, walaa Muuse Shaani baan idiin iman karin, walaa qabiil kale iyo odayaal kale aan idiin iman karin. Cid saa idiin eegi kartaa wallahi inaana jirin. Waa dhulaan anigu waxaan doono ka samayn karo wey, oo aan qofkaan doono dejin karo wey. Ilaahay baa le dhulka xayndaab wey, waa dhul qaydan, waa dega. Dadka cid wax idin dheeri ma jirto.
Geesiin sharaf iyo karaamo iyo cisi dadka ugu sarreeya baa tihi. Dadka keliyaan qori qaadan oo isbaaro dhigan baa tihi. Dadka keliya oo weli dad dulmin baa tihi. Dadka keliya oo karaamadooda iyo sharaftooda aanay hoos u dhicin baa tihi. Dadka keliya ee maanta haddii la baadho beesha Gabooye gacanku dhiiglahooda la tirin karo wey. Hadduuba jiraba dee Ilaahay ku sababayba la tirin karo, kow iyo laba la oran karo. Hadda waa beesha baan ku yidhi min galbeedka Soomaaliya ilaa Gaarisa, koonfurta Soomaaliya ilaa Bari iyo Qandala iyo meesha la yihahdo Suqadaro degan waa la tirin karaa. Waxaa la tirin karaa gacanku dhiiglahooda, daalinkoodaa la tirin karaa. Dadkan kibray ee qooqay ee nimcada Ilaahay ku caasiyey ee sharaftii seegay ee dadka laaya wada dhiigyacabkaa maaha. Gabooye waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Ciddii ku xadgudubtaa, war wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, sida daadka idiin jiiri doonaa oo Soomaaliya nafsi baa idinku dhici doonaa oo awowga inaad fuudka la cabbi doontaan. Wallaahi baan ku yidhi, Ilaahay kibirka ma soo rogin, Ilaahay baa kibirku bannaayey. Qof aadanaha oo xanuunsado oo saxaaroodo kaaja oo liito oo gebigiisuba seexda oo taaha oo gebigiisuba aan waxa weeye araggaagaa soo laamaya oo shafkan iyo quruxdan iyo xooggan wuu dhammaanayaa. Ciiddii aad ka timi yaa ayaa dib ugu noqonaysaa. Maxaad marka ka kibirtaay ood ka faantaa ood waxa weeye dadka aad ku caydaa, sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigooda aad ku seegta? Mid xunoo waxaan arkay ciyaalkan Muuse Shaani ee Gabooye, wallaahi way idinka sharaf badan yihin adinka iyo Muuse Shaanigiinaad dabada u dhaqashaan ciyaalow. Yaa ciyaalkaan la hadlaya anigu Facebooka kasoo qayliyay, dadka ka caayaya social media ee beesha Gabooye, wallaahi wuu idinka sharaf badan yihin oo waa idinka karaamo badan yihin. Bilaabo ma samaysan kartaan. Wax allaayo waxaad ku caayi jirteen Soomaaliyay Gabooye baad ku haysataan maanta. Maydan kabihii xitaa tolin oo bakhaaro waaweyn iyo dukaamo waaweyn u samaysano, timajarihi aydan qabsan oo kabihii tolin oo birtii maanta aydan tumayn waxay aad ku maagi jirteen oo bal qofaan neef braysan karin oo kabtiisa adduunka waxa u litaa layihi matashade iyo matashiisha miye iyo matashade iyo matashiish iyo matoshe. Bal qof aan tolan karin oo bilaawo samaysan karin oo kabtiisa yeelan karin oo haddana dadka wax ka sheegaya oo caayaya. Adduunkani bar huru inoo fekeray. Waxaa la yidhi niyow nimankaa Gabooyo hoos ha loo dhigo, ha lagu diro, haddii kale nuclear bay samaynayaan. Nuclear haddaynu dayn lahayn walaalaheenoo taageeri lahayn, wallahi maanta nuclear baynoo samayn lahayn. Xitaa garashadood iyo caqligooda halkaasu maraya, nuclear bay samayn lahayn. Cabdifaaruq maanta 10 Cabdifaaruq iyo 10 Muuse Shaani hal wiiloo Gabooyaa baan dhaafsan lahaanu. Sababtaa wuxuu itarayaan oga, wuxuu itaraya iyo meeshuu geynayaan oga. 10 Cabdifaaruq oo kale ah oo brofesoro sheegta oo yidhahdaano reer Qansaxa iyo Muuse Shaani reer Qudhac bana, hal wiil oo Gabooye ah, hal gabadh oo Gabooyaa baa ka qiimo badan oo ka miisaan culus, Ilaahay xaggiisana uga dhow. Xitaa saa qof aan xaaraan cunin oo aan ubadkiisa xaaraan siin oo aan dhiigyacab ahayn oo ummad aan dilin weeye. Cid ay wax u geysteenna ma jirto, sharaf iyo karaamayna ku nool yihiin. Maxay idin dhimeen? Bal maxay idinku sameeyeen? Adduunkii baan cushuriyeeyey. Islaan yaroo buufsan baad arkaysaa, yooda yaroo buufsan, maxaa ku dhacay? Waraaqdii baa naag xunoo caddaana wax iisoo dido, waaba xanaaq naftaaba ka baxsanba. Imisaad walaalkaa cunsuriyeynaysood caayayso, dilaysa ood xumaynaysa? Yaa wax iska weydiiyey waxaad ku samaynaysid walaalaha? Si kasta waad u takoorteen oo sharaftii iyo karaamadii baad ka qaadeen, waad ceebayseen, waad cayideen, waad dilaysaan. Miyaan Ilaahay uumin dadkan oo dad Islaam ahayn oo aanay xalaal ku dhalan oo dad Muslim ahayn oo shahaadan? Diintii xitaa dhinac bay idinka martay Soomaaliya. Diintii iyo iimaankii baa rabbiba shaydaan baa idinka qaaday diintii iyo iimaankiiba. Diin iyo iimaantoonna ma lihidin iyo millatoonna, karaamana maba lihidinba. Sababtoo ah qof walaalkaayo Soomaaliyeed mid gabdhaha Senegaaliyaad siisaan iyo Burkina Faso iyo Malaawi oo raggiinu guursadaa. Xitaa gabar Soomaaliyeed markii wiil Gabooyaha soo dantana gafuurkaasa u taagtaan, mana riixbe, maxaa kugu dhex jira? Faaruq baa tahay. Soodigan dibadda kaga dhiiban ee Gabooye oo maalin walba reerkiisa weydiinaya, waa ku tugsanayaan magacoodii waad ku tugsanaysaan Gabooye. Markaasaad haddana caayaysaane ka war islaam caydha aad qaadataan dumar iyo ragow. Soomaali weyn baan la hadlay, Gabooyaad ku qaadataan Soomaaliya. Markaad tutaa okuyaalo weyn inta qaadatid baad gabadh walaashaa haddii nin Gabooye aa jeclaad xabad baan ku dhufanaya, waa dilaya wallah, waana Gabooye. Halkan Gabooyan Ilaahay agtiisana wallahi Gabooyaa laga wada noqonayaaba. Markaasaa laismiisaamaya oo lasashiilaya, weliba cadaabaha laiskumbinaya. Culimada ogaada, culimay bar baad ka tihiin, waxba haysoo kitaabo waaweynaanin oo eegel waaweynaanin. Dembiga iyo dunuubtaa dhacaysa mid baad ka tihiin.
Eegay dhibaatada war qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Allah yahdiikum. 2018-kaa la maraya adduunkii waxaan goormaa laga tegey. Adiguna weli waxaad ku habsansanta qof walaalkaaya, qof walaalkaayaad ku habsansanta oo diidanta. Muxuu kuu dhimay? Muxuu kaa cunay? Ilahay baa irsaaqdiisa haye. In Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Maxaad ku haysataa dhulkan cidlada aad u diidaysid ood leedahay ma degi karto? Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira ood ugu diidaysaa? Maxaad ku haysataa oo kaa galabsaday? Muxuu kugu sameeyey? Ma ceel buu kaa dhoobayey? Ma agoon buu kaa laayey? Ma carruur buu qadada ka daadiyey? Muxuu kugu sameeyey qofkan? Ileen maalinta yoomalqiyaame Ilaahay wuu ku weydiinayaa, qofkan muxuu kugu sameeyey? Waxba kuguma sameyn. Kibir wey, waa kibir, mid tuug ah oo sarkhaan ah oo aan sharaf lahayn oon karaamo lahayn oo aan fooda dhulka dhigin inuu kufa mooyaane. Hadduu caawa ku yimaado gabadhaada boo waxa la waa ina hebel, ha ina hebel, khalaas, sanad gudihii bay ku imanaysaa iyadoo iyadiyo carruurteedii wada socdaan, waxba aan haysan, kuusoo furay. Kan ehlu salaadka ee wanaagsan ee gabooye aroortii birtiisa tumanaya ee birsiqiisa la soo baxayana waxaa odhanaysaa waa reer hebel baa xabada lagu dhifto. Dhiiggiisa ayaa kuu baneeyey? Qof kaloo ku yiri dil qofka ayaa ku yiri? Cumar Cabdirashiid oo Daalin iyo Cabdifaaruq iyo Muuse Shaani iyo Faysal Alwaraabaha kan waalan ee faaruqa ah na waxaa u haysataa asnaam yar baad u haysataa. Waa Laata iyo Cuse idin yihiin, Laata iyo Cuse. Berigii Qurayshtii waxay dhihi jireen Laata iyo Cusho bay ilaahye ka dhigan jireen. Asnaam yaryar baad ka dhigateen oo Laata iyo Cuse liya. Ilaahay ma ogola waxane. Ilaahay ma wuxuu ogol yahay in dadkan muslimkaa la kala gooyo? Ma wuxuu ogol yahay in xaaraan loo horseedo? Ma wuxuu ogol yahay in dadka la burburiyo? Ma in dadka la laayo Ilaahay ogol yahay? Laata iyo Cusaad caabudaysaan, Ilaahay caabudi maysaanti bay ka dhiganta. Qof waliba, Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi qaar baa jira naftooda caabudi doona. Waa dadka hawadoodu la tegayso oo hawadoodu qaato. Hawadaada markaad Ilaah ka dhigatid ood qof yaroo daalinoo Cabdifaaruq waxba aan ku dhex jirin qabyaalad, ilaan reer baynu caabudnaa. Laba diimood bay Soomaalidu haystaan: diinta Islaamka oo dhaqan ahaan aan u haysano iyo diinta qabyaalada oo aynu caqiide ahaan u haysano. Haddeeruu halkaa kuusoo fadhiisanaya, waxbuu kuu sheegaya, haddana reer buu aaminsan yahay. Qaar baa kusoo wacaya, qoranaya Boodhariyow dee inaad cadow baynu leenahay, naga yar tartiib. Wallaahi la tartiibin maayo. Cadowga xagguu joogaa? Anu cadowgayga waa naqaanaa. Cadowgaygana waa Cabdifaaruq. Cadowgaygu waa Siciid Maxamed Raage oo Boosaaso jooga iyo Cabdifaaruq. Cadowgaygu waa ninka biyaha iyo leyrhka ka jaraya dadka. Cadowgaygu waa ninka cashuurta dadka Soomaaliyeed xaaraantaa cunaya. Cadowgaygu waa ninka cudurka iyo sixir bararka waddankan ka imiyo dalkayga ku haya. Cadowgaygu kaa wey. Cadow kale oo aan anigu Cabdifataax Boodhari haddaan ahay, cadow kale oo aan leeyahay haba yaraatee ma jiro. Ninka dalkayga iyo dadkayga lugoynaya aniga cadowgayga ah. Waxaa walaalkay ah oo rixinkay ah oo saaxiibkay ah ninka aanu isku mabda nahay dalka iyo dadka ka naxayo, Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim ugu horreeya, oo Aadan Jaaca Kaahir iyo Faysal Abroon ku xigaan, oo Khayre iyo Farmaajo ku xigaan. Kuwaasa aniga walaalahaya oo aan taageersanay. Wuxuu yidhi hooyadii ka guuri aayadii uma nagaado. Mid baa idiin imanaya, reer dhan baa la shirinaya. Waxaa loo hebel baa yimi, been iyo balaayo bulaacad buu saa usii daynaya. Hadduu reer hebel nahay, hadduu sadan nahay, waa layna cabdulmiyey, balse ha loo sacabiyo ninka, ha la taageero, lacag baa la ururinaya, waa la kaxaynaya, xildhibaan baa laga dhigaya, Muqdishuu fariisanaya ama Garowuu fariisanaya. Maalintaasaa dadka ugu dambaysa wasiir buu noqonaya, gurigiisunbaa liinta iyo saladhka iyo muusku dhex ceegaagaya. Waariye kuwii soo doortayna waa maqadaama dhergaan. Haddaa wax ka sheegtidna meherada bakeeri buu kugu soo kaxaynaya, waa isdilaysaanba. Bal adigu ka waran ninka aan reerkoodu dabkaba aanay shidan ee haddana aan laga mari karin Cabdifaaruq iyo Siciid Maxamed Raage, ee aan laga mari karin Jawaari ka warran iyo Mahad Salaad, ee Cumar Cabdirashiid aan laga mari karin ka warran. Hooyooyinkan dhiban ee habeenii maalin ooyaya, ee ubadkii ka fasahaadeen, ee xabsiyada ku jiraan, ee gabdhihii ka dhaqaaqeen, ee nololtii ugu xumeed ku noolaa, ee habeenii maalin habaarto tolow, habaarkan iyo ducadani xaggay naga maraan? Ama habaarkani muu Ilaahay aqbalo oo ummaddan dalka iyo dadka lugoynaysa Rabbi muu tirtiro, ama Ilaahay ducada noo aqbalo dalkan iyo dadkan Ilaahay ducadaa dadku ducaynayaan. Waxa weeye Ilaahay muu magaranaysaayey tubta toosanna qabadsiiyo. Ducadiina kici mayso, uma kicin ducadii, habaarkiina u kici maayo, sababtoo ah iyagaa sabab u ah. Qof tukanaya oo Ilaahay ka baqayo, sujuudu madowday oo salaad ka soo baxayo, qabyaalad ka sheekaynaya, oday 70 jir ah. Wallaahi waxaan u taagnaa berigii Baraxley iyo Bardacad, magaalada la kala goostay dee, halka qoys degan yahay, ilaan waa ilma abti ilma dee, dadku waa walaalee.
Ee Bardacadiyo loo kala bixiyey laba odayoo labada beelood kasoo kala jeeda. Eegey, oo waxa weeye wuxuu leeyahy hasalaamin hebel oo halkaas waa 70 jiro. CV-goodaan sii baadhay oo dadkan wax sii weydiiyo, iyaga iyo carruurtooduba waa qaxootiyo, caydh bay qaataan oo waa beeshana. Ciyaalka xitaa magaaladay ka galeen oo gabdhihii jeegaa u jaranoo surwaal bay seetaayo, saasay u soconaysaa. Wiilku surwaalka futada ka riyaa, daroogadu bay iibiyaa iyo xashiishadda. Iyagiina waxay isku haystaan meel yaroo locaal ah. Bal caqliga wuxuu yidhi: geelaad kiisa weyn arkaysid, aarankiisana maxaad moodaa? Geela kiisa weyn durduriyey, aarankiisana maxaad umalanaysa? Odayaashii 80 jirada ahaayee wax walba soo arkay ayaa sidana. Maxaad ka malaynaysaa gabdhihii yaryaraa iyo wiilash? Qaar baa waxay la soo fadhiistaan tah iyo oohin halka af Soomaaliga wuu burburay. Dadka war af Soomaali baad ka sheekaynaysaa. Wallaahi dalkan dowladi markay burburto, diintii baa raacday oo dhaqankii baa raacay oo afkii baa raacay oo sharaftii baa raacday oo xishoodkii baa raacay oo karaamadii baa raacday oo wixii xumaa oo dhani maanta waa sharaf iyo karaamo. Eegay, wixii xumaayoo dhan wuxuu yidhi: gilgilo maasoy gilgilo guddoon xaajada gorfee xaqana geeraar ku sheeg gabliya heesana u tir adoo xuma geegi karaa samaa ha u goorinayn goolihii ceebtana ha noqon ha goosan waxaadan geyin girif iyo eed ha mudan. Ninkii gurigaaga gubay ammaan ha u galalacsiin, gunana xila ha uga dhig. Qaar baaba gabdha siiyaba, xildhibaan, wasiir, madaxweyne, gabdhaaba la siinaya oo lagu sharfayaaba. Waa ninkii gurigiisa gubay, ammaan ha u galalacsiin, waaba la ammaanaya. Markasaa nintu soo istaago abwaan sheeganaya baa gabay tirinaya: ayayay Muusow, Cabdi Faaruuqow, khadarkii waaba loo buraanburayaaba. Eegay, gurigooda gubee sharaftooda iyo karaamadoodii iyo dadnimadoodiiba seejiyey. Kuwa qaxootiga ah ee Maraykanka iyo Ingiriiska joogay aroortii ka lahaa iyo kuwa Sweden joogay, Norway joogay aroortii ka lahaa, mid iskuul aadiyo mid shaqo taga oo islaanta iyadoo saddex ciyaala sida oo waxa weeye ay daagiska sii marinayso oo ay isleedahay hadhowna aad shaqo tagtid, baa waxaa loonaya caawa Cabdifaaruq baa imanaya ama wasiiru soo diray Cabdifaaruq baa imanaya. Iyadoo sideedii bay gaari kiraysanaysaa, lacagaha la ururinaya oo la israacaya, hool baa la kiraynaya, digdamtaa baxaysa. Qabyaaladii kululaa, qabyaaladii kululaa. Eegey, waashu waa la tegaya, lacagaa la bixinaya, markaasuu been iyo qabyaalad iyo xumaan. War fanaaniinta xitaa noocaas. Wallaahi fanaan baa lay sheegay intuu la casumay iyo taboorigu waa la casumay, markaasuu reero guryahoodaa lagu casumay oo islaamaha dee qabyaalada kululaa ordaya, hebel baa yimi, markaasuu yidhi oo calankii calanka Soomaaliya ku arkay. Waa fanaan buu sheeganaya, calankii Soomaaliya ku arkay guriga saaran. Dadku calamadooday sitaan buu yidhi. Maxaa calankiina idiin diiday inaad idinku derbiga soo saartaan? Calanka ma taqaanaa? Waa calanka Puntland. Somaliland calamadooda waa wataan buu yidhi. Sidaas ile kuwa Somaliland kasoo jeeda oo degaanka Somaliland kasoo jeeda oo reer Hargeysa oo fanaaniina ayaa qabyaalada iyaguna dadku yidhahda: maxaa caalamadiina u saaran weyday? Somaliland laga mari karo. Waa ilaa fanaaniintan kuuri nin fanaan ah waa artist weeye, waa qof ummadda udhexeeya. Hadhow ka hor anu fanaan baan ahay, nin ummadda udhexeeyaba xaggaad ugu dhexaysa yaa kaadib, yaa qabyaaladiiste, yaa inangumeed. Ceebta adduun inangumeedka ma taqaan? Inangumeed waxaa la yihahdaa ninka dalkiisa iyo dadkiisa kala jaraya, ninka hooyada Soomaaliyeed ee ooyeysaan u naxayn, ninka gabadha Soomaaliyeed ee cawrada ah ee waxa weeye budhuudh badhaadhadu wato ee timaha rastada saa u soconaya. Bal waxaasaa lagu oraya waa xididka. Xaguu xididku, xaguu joogaa? Waa dadku waa muslim, waa isguursan kara. War adeer, qof waliba dee qofkii muslim Ilaahay baa u gartay inuu muslim noqdo. Qaraabada iyo qoysnimaduna waa gaarkeedii leedahay. Qof aan Soomaali ahayn aniga dee xiid lama noqon karaba. Gabadh aan Soomaali ahayna maba geeyo anugu. Maxay hooyaday kula hadlaysaa naagta Chiniiska ama Swedishka ama Xabashiday? Madaan guursado maxay hooyaday kula hadlaysaa? Ila hooyaday Xabashi maaha. Ma maxay odhanaysaa? Dumaashigeed maxay odhanaysaa? Walaalka iyo walaashay maxay odhanaysaa? Ehelkayga iyo ayiday maxay odhanaysaa? Markaasaa lagu leeyahay hebel waa nin muslima, waa seedigen. Waar weligiiba muslimnimadas miyaan ku haystaa anugu? Qof walba Ilahay baa xisaabinaya, qof walba Ilahay baa xisaabinaya adeer. Muslim hadduu yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muslim akhi muslim walaalaanuna. Laakiin guurka diintaaba xitaa ogolba qaraabadu inay isguursato, qaraabadu inay isguursato diintaa xitaa ogol. Maxaa aniga gabar Soomaaliyeed oo udgoon badan baan behelayaayoo waxa weeye reerkayga iyo dhaqankayga iyo sharafteeda garanayse, aniga maxaa Xabashi ii geeyey? Maxaa aniga Swedish ii geeyey? Maxaa aniga naag hadday doonto diin kala haysta ii geeyey? Maxaa aniga Burkina Faso iyo Malawi iga galay, anoo helayo gabadh shaah iisoo karinaysa geed xamar leh oo haddii caloosha laga qabto asal ii tumaysa, Oo kiniini ba iga doonayn dhakhtarka iyo farmasiga iyo isbitaalka. Asal intay ii tunto shaha igu darsan shaxshax ku noqonay, anoo dhaqankayga iyo sharaftayda iyo karaamadaa helaya. Maxaa aniga naag cajeera daafi jidato iyo ma garanaysaa iyo waxaanan garanaynba aniga ii gelinayo hamadayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda u geynay? Kuwaasaad ku qanacsantihin oo leeyahay waa walaalkeen muslim oo walaasheen buu qabaa, iyo naag qaansiir cunaysay, nin qaansiir cunay, halkaa ayaa dhigay. Waa Cumar Cabdirashiid iyo kuwa la midka ah ee daalimiinta ah ee Jawaari maanta futada ka wada, ee dalkan doonayn in uu horey u dhaqaaqaba. Horeyba uma baahnaba dalkan inuu dhaqaaqo, looma baahna, lamana doonayo. Sharafteenana cid doonaysaa ma jirto. Kuwaa daalimiinta ilaa aan iska qabanno oo Soomaaliya isku duubanno oo Ilaahay aynu dib ugu noqonno. Waxa Ilaahay wuxuu yidhi: "War markaad yaabtaan iisoo noqda." Soomaalidu waa yaaban yihiin, waana noqon layihin. Yuhuuddaa la yidhi war sujuuda, markaasay koodka dhigeen. Isniinta baa la yidhi ha kalluumaysanin, markaasay arbacadii sii dhigteenba. Soomaalidu tabtii baanku reer Bani Israa'iil bay ku socdaan. Sababtaa waanu yaabannahay, sharafteenna way dhammaatay, karaamadeenna way dhammaatay, qabyaalad baynala degtay. Haddana dib baynu u noqon lahay, Ilaahayna u noqon waa diidana. Salaadu halkaas iyo iimaanku inuu halkaa kaa altaqwa haahuna, halkaa inay kaaga jirto wey. Afka inaad ka sheegatidoo rukurukucdidoo madaxa dhigdhigatid. Waxaa laga yaabaa qaarkiin markaad sujuudaysaa inay dalkiina iyo dadkiina u ducayn. Eegey, halkaasaad la soo fadhidaan waa sax, waa dhab, ficilna ma lihidin. Bal carwe kaase intaad ka dhidhidaan ka mudaharaada dhibaatada Jawaari iyo ku Cumar Cabdirashiid nagu hayo. Bal car Boosaasaha laga mudaharaado oo Garowa ha laga kaco oo Muqdisho ha laga kaco. War reer Muqdisho, reer Muqdisho, ninkan iska saara dee. Ila Ilaahay dad buu idinka dhigay, ninkan ku mudaharaadoo iska saara. Mar qura Daljirka Dahsoon iyo halkaa soo maro, waxaad taadaan Cumar Cabdirashiid down, oo Mahad Salaad down, oo Xidig down, oo ninkan aad moodid awrka si koranka sida baas u naaxay, koranka aad moodida la yidhaahdo dhinac Cabshakuur down dhah, oo iska saara inta xun oo dhan. War maxaa damiirkii idinka qaaday? War maxaa dadnimadii idiin diiday? Garashadiinna miyaanay mar raba shaqaynay? DP World way u dhammaatay. Horena baarlamaanku dee go-aan buu uga gaaray. Haddana ninkii xabashigaa wuxuu ku yidhi oromkii: "Anigu dowladda Soomaaliya madaxweynaheedun baan la hadlaya." Odagan Jawaarina wuu tegayaa, Jawaari wuu tegayaa, tuugadii wuu ka soo hadhay oo isna wuu tegayaa. Tuug hore weeye, waa tuug, waa professional, waaba nin baadayste. Maxkamaddu waxay yidhahdaan caadayste, waa caadayste bannaystay. War muxuu doonaya isagu? Wuxuu cuni karayna cun, wuxuu dhali karayna dhal, intuu noolaan karayna noolaa. Waa qorax casar joogta, waxba cid kama gelin, ubadkiisa iyo carruurtiisana guryuhu u dhisay. Waxa weeye aakhirana xasuusan maayo, waaba ku dhegan yahay dastuurka. Nimankaas waa daalim, wuxuu yidhi waaba dambiilayaalba. Eegey, waaba dambiilayaal buu yidhi. Nimanka iga keenay mooshinka waa dambiilayaal. Telefoonka halkaasaan kusoo qoray, WhatsAppka iyo Viberkaad iga soo wici kartaan insha Allah. Khaasatan Sabtidii Axadda ayaan fariimaha kala qaadanaynaa, sababtaa dadku dee mar waa la shaqaynaya, mar iskuul baa la aadaya, mar waa la jiifaa, mar waa la daalanya, laakiin Sabtidii Axadda waa la kala war qaadan karaa. Sidaa darteed Cabdisalaam iyo Ibraahimna telefoonadii waa ku bato, waa waxa weeye dhowr jeer bay cabasho iisoo gudbiyeen. Insha Allahu marka waxaan rajaynaynaa Sabtidii Axaddaanu si fiican idinla wada hadli doonaa. Wixii dee kala war qaadashaa iyo wacaal iyo war iyo informationa waxa weeye waynu kala qaadanaynaa maalmaha weekendiga insha Allahu biidnillahi kariim. Dadku iskuma jiraan qaar dee wax kugu soo kordhinayo taladii iyo tusaalihiiba leh. Annaguna inaan idin dhibsanno maaha, idinkuna inaadna dhibtaan maaha, laakiin insha Allahu biidnillahi kariim meel baynu maha jecel ee wanaagga jecel Soomaalinimada ku jirto. Waxaanu leenahay bal kaa hooyada caayiya eeg, nadal foqol nadal nooca laydhkaa lasi baylka xidho adeer. Annagu hooyada caayi mayno, hooyo Soomaaliyeed wey. Eegey, dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay waaryaarhan Soomaaliya, meesha aynu iska qaadno maanta 2018-kaynu ku jirnaaye, guushu maanta inugu dhowday. Waree maantay inugu dhowday, maanta aynu gacmaha isqabsano, tuug oo dhan aynu kasoo horjeesano. Nimankanaad nagu baashiraysaana, dadkiina qurbaha joogaan sheegaya, qurbaha weliba dadkiina dee wadamadan Yurub iyo Maraykan iyo Canada jooga, war haddaad dadka wax taraysaan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, waxa weye dadka agoomaha meel ay xerooyin iyo ay meel magaraysaay ku nastaan oo magaraysa ciyaalka lagu hayo, dadkii saban saban kusoo dhaawacmay, ciidanka maanta dhaawacmaya, dayac badan baa Soomaaliya ka jira. Lacagtiin iyo dhaqaalihiina Cabdifaariq iyo Muuse Shaani siinaysaan oo haddeer Puntland dee mid kalena waa idinka ilaawe. Inoo sheer garaya barnaamijka horta, mid baanba idinka ilaawey. Ninkii Cabdifaariq la oran jiray Iyo Muuse Shaan dagaal hor le bay haddeer rabaan inay gobolladaa geliyaan, waqooyiga iyo bariga. Waxaana la doonayaa curado horle inay dhintaan oo la laayo. Asbaabtana waan idiin sheegaya. Cabdifaaruq gabalkiisi baa dhacay, wuxuu leeyahy Laascaanood baan soo celinaya. Maqale warla ma lagu warramay buu yidhi in waa baryo dadku wada kaco la waraabshay beer. Warba ma hayaba in dadkii ay mar reer Puntland mar hore kaceen oo wax walba ogyiin. Eegey, faataxa Laascaanood laguma qaadan. Waa markuu hanjabayay moogta bukaan socodkuna usoo cabinayeen, faataxana kusoo noqon mayso. Hadda wuxuu rabaa inuu weerar iyo riwaayado dee caruur baa la rabaa in adduunka la dhaafiyo moogta. Islaamana ee yaadhaheen, islaamihiina Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo odayaashiina dhashiina qabsada, haddii kale wallahi goblan baad noqonaysa. Nin kastoo dhalinyarana waxaan u sheegayaa, wallaahi ama ciidan haw ama cirka kasoo duro ama qabyaalad ha ku wado, haddaad dhaawacantid hooyadaa unbaad u tegaysa oo ku dhayanaysa. Xitaa heli maysid baa kuri isbitaal lagu jiifiyo, isbitaalka lacagta lagaa qaadaya, hadduu Garowe yahay iyo hadduu Boosaaso yahay. Wallaahi adiga hooyadaa unbaad ku ad qurmaysaa. Haddaad dhimatidna ehlunaar baa tahay, ogow, sababto xaq ku dagaalami maysid. Nimankan daalimiintaa idin dilaya, haddaad ku dhimatid dagaalkaa ehlunaar baa tahay, ogow. Qof muslimoo walaalkaaya baad dilaysaa, waxba kaa galabsan. Kuwa Somaliland ka soo jeedow, haddaad ku dhimatid dagaalka Puntland oo qof Soomaaliya muslim oo walaalkaa dilaysa, haddaad ku dhimatid ehlunaar baad. Haddaad qof ku dishidna ehlunaar baad, qof muslimaa dishay. Eegey, islaamaha reer Somaliland, hooyooyinka iyo aabbayaasha Somaliland iyo kuwa Puntland waxaan leey, war ubadkiina haysta. Waad soo koriseen, waxbaad soo barteen, dhaqaalaa idinkaga baxay, intaasoo sanaad usoo jeedeen, hawl baa idinka soo martay. Ubadkiina, war ubadkiina yaa laydinka lay. Wixii calooshoodu shaqaystayaaloon ehel lahayn ee doonaya, warhooy haddaad qof islaama tahay dagaalka ha gelin. Warhooy qof islaama haddaad tahay dagaalkaa ha gelin. Cabdifaaruq waa daalin, Ilaahay hortiisana waxuu jira Ilaah baa garanaya. Muuse Shaanina waa maadhar, Ilaahay baa og wixii Ilaahay hortiisa iyo xisaabta u dambaysa. Dadkan xisaabtooda waa lagu daahaya, nimankan xisaabtooda waa lagu daahayaayo, kiisas buwaag baa qorane. Warhooy bad ha gelina, wallaahi cidi daweyn mayso. Oo haddaad dhimataan wax idinka horreeyaa ma jiraan. Oo haddaad dhaawacantid adaa isu dhaawacmay. Oo hadday caloosha kaala baxdo xiniyaha ku geyso adigunbaa isu qaba. Oo haddaad lugaha weydid ubadkaagi iyo xaaskaagi iyo reerkaagi unbaa baylaha. Cid wax ku siinaysaa ma jirto, dowlad ku dhaqaalaynaysaa ma jirto. Ma aha dowlad Soomaaliyeed waxani, cadow iyo Etoobiyaan la dagaalami maysid. Waxani waa ehelkaa iyo walaalaha iyo ilmaabtidaa wey. Waxaanaad laynaysaa waa walaalaha, waa ilmaabtidaa. War hoy, Muuse Shaani, Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq iska ilaaliya. War diida taladooda, tala shaydaan weeye. War Rabbi baan idinku dhaashay, caqligiin iyo damiirkiinu ha shaqeeyo. Waa been. Wuxuu rabaa waqtiga inuu ku dheeraysto Cabdifaaruq oo yidhahdo Laascaanood baan soo celinayaa, ilaa waxaan tegayaa Caynaba. Muuse Shaanina wuxuu leeyahay yoocadaan soo salaamaya odayaashan magaaladii Laascaanoodna. Dee magaaladaydii odayaal xunxunoo, niman xunoo daalimiina baa iyagana helayoo dhuuni halkaa laamiga ku dhuftay baa magaaladii Laascaanoodna dadka ku laynaya. Iyagana waxaan leeyahay, war reer badan way dambaysaa, wallaahi maalmihii bar baa hadhay. Maalinay noqotana waa laydinka jaraya waxaad Laascaanood ku samaynaysaan, waa laydinka jaraya waxaad ummadda ku samaynaysaan. Lama hadlaya anigu reer Hargeysa, kuwa Laascaanood joogay caada qaatayaasha ee Muuse Shaani lacagta soo siiyaan sheegaya. Wallahi waa laydinka jaraya. Gobonimaduna way soo noqonaysaa. Laascaanood Ingiriis bay diiday iyo Taleex iyo Xudun Ingiriis bay diideen niyow inay haystaan. Wiilal yararoo guryaha Laascaanood kusoo koray iyo Xudun iyo Arboges iyo Taleex ka yimi, wallahi ma haysan karaan, dadkana ma layn karaan. Waxaana way dhammaanaysaa, iimaan laawana wuu tegaya. Eegey, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war gacmaha la isqabsado, guusha iyo gobonimadu oo soo dhowday insha Allahu. Jawaarina wayna dhaafaya mar dhow, Jawaari wayna daynayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Mar dhow wayna daynaya, waynana dhaafaya. Guusha iyo gobonimaduna wan yaroo lugaha dhulka lagu hayo, in yar oo lugaha dhulka lagu hayo wey. Wax maanta cid loo joojinayo iyo reer la xeerinayo iyo qabyaalad iyo hebel midna ma jirto. Reer Muqdishona waxaa leeyahay ku mudaharaada. Cumar Cabdirashiid Muqdisho ka saara, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muqdisho ka saara oo xidig Muqdisho. Wallahi dowladdan waaba dowlad niyow rayida oo macaan. Dowladihii hore haddaa karbaash bay kala daalle, godka Jilico baad wallaahi geli lahayd. War niyow Xasan Shiikaasi gangster buu ahaaba. Wax allaaliya wixii niic la yimaada aakhiru ugu tuuri jiray oo godka Jilico buu ku jiri jiray. Waxaan qunyar soconnimadan iyo waa dowlad shacab iyo riwaayadahan waaba uga dartayba. Eegey, waxaan waaba uga dareen.
Bal nin la bacsanayo, lagu bacsanayo, maxaad ra-iisul wasaare u noqotay? Waaree Cumar Cabdirashiid wax kale ninkaa ku erin maayo, wuxuu rabaa inuu ka garbiyo ra-iisul wasaaraha oo anna miyaan waalanay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ra-iisul wasaare ka dhigan iyo Mahad Salaad iyo kuwa lamidka ee bilaa caqligaa dee ee Cumar Cabdirashiid wax kale ma doonaya. Cabdiwelina wuu isgaabinaya, wuxuu isu gaabinaya, wuxuu rabaa inuu soo noqdo moogta, 4 sano dambe inuu Puntland kusoo noqdo rabaa moogta, laakiin ma dhacaysa dee, waanay dhacayn. Reer Puntlandna kusoo noqon maayo. Wuxuu isleeyahay markaa kusoo noqdo dowladdanba majaxaabi, ila waa dhaqankiisii. Cadaawadda uu hayo Farmaajo ninkaas iyo nacaybka ugu jira iyo siduu u necab yahay, you can imagine baan kuri, adduunku ugu necab yahay. Haddana waa ninkiina barayba, miyaanu niqin Macad Faaruq waanu niqin, isagaa wasiir ka dhigay, wasiirka qorsheynta ka dhigay, markii dambena ra-iisul wasaare ka dhigay. Ma annagaa niqiinba? Wuxuuba leeyahay see ninkana kuu hor boodi karaaba. Shalayna wuxuu lahaa isa soo sharixi maayo, maantana wuxuu leeyahay waa hawlo aan dib uga hadli doono. Inuu isa soo, anuu Puntland baan ka imid eegey, inuu isa soo sharaxayaan ogahay, waxba nooma kala qarsoona, wax noo kala waxaa la yidhi abaskuulaa meel lama wada joogo, warna isuma seegana. War annagu waan is ognahay, xaafad baanu ka wada nimin niyow. Wuu soo sharaxayaa, wax kalena dooni maayo. Wuxuu doonayaa in markuu soo sharaxo oo meesha qabsado inuu dowladda majaxaabiyo ama qofuu wato inuu keeno. Waxaan state statekan iyo laanlaantanna mar dhow way dhammaanaysaa. Gobol weliba iskiisa, guddoomiyaha gobolka ayaa Muqdisho la soo xisaabtamaya, ka Baydhabo, Bay, gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Sool, 18-ka gobol Somalia federaalka xalaasha ahaa waa kaa. Laakiin kan hartinimada iyo magaranaysaa absaminimada iyo mareexaannimada iyo habargadirnimada iyo abgaalnimada waxaas iyo isaaqiisamka iyo dhulbahantiisu waxaas way dhammaanaya. Wax sii soconaya haba yaraatee ma jiro. Gobol kastana Muqdisho hoos tegaya, guddoomiyaha gobolka ayaa Muqdisho tegaya. Basta jaamacadaha waxbarashada qof waliba. Anu waxaan rabaa gobolka Bari iyo gobolka Sool baan ka imiyo, waxaan rabaa gobolka Sool tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisu in caafimaadku wada gaaro, gobolka Sool wixiisa uu madax banaanaado, gobolka Bari ilaa Qandala ilaa Xaafuun ilaa iyo Baargaal caafimaadkii uu gaaro, dhaqaalaha gobol ka soo baxa isaga isku fulaysiyo, wixii cashuura laga jarayo dowladdu qaato. Laakiin anigu ma ogoli baan ku iri dhaqaalaha gobolka Bari ka soo baxay in Garowe kuwa Bari ka yimaado iyo kuwa Sool ka yimaado iyo kuwa Nugaal ku yimaado ay Garowe ku cunaan, magaalada Boosane bilaa laami noqoto, jabnaato, Xaafuunna bilaa isbitaal noqoto, Baargaalna dadku gaajo ugu dhintaan. Wallaahi shaqayn mayso. Inta laamiga saaran dekada Boosane saa u duunsanaato. Waar adeer Axmed kuu sheega, adeer caqligaa adeer kugu jira, annaga kugu jira, qabyaaladna shaqayn maysaan ku annagaa ka nimi, waana diidnay. Anaa ka imi, anaa aalu Boosaaso, anaa Puntlandarkaad sheegaysid kaa Puntland. War waxaadba ka timi adigu Dhuusamareeb, reer Dhuusamareeb baad tahay Cabdifaaruqo. Dhuusamareeb baad ku dhalatay, ku kortay, deed markii dambena Muqdisho aaday. Qabyaalad baa ku keentay Puntland adeer, qabyaalad. Anigu waan ku dhashay Puntland, deegaanka Puntland baan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay. Awow ka awowna waxaan ku yidhi Boosaaso iyo Laascaanood baan kasoo jeeda. Yaa aniga iga Puntland darsan? Daalin baa tahay, qabyaalad baana noo ka keentay. Qabyaalad baadna doonaysaa inaad ummadda ku indhatirtid, iyo reer hebel baa ina nacab, iyo reer waqooyi baa ina nacab, iyo reer Xamar baa ina nacab. Waxaas adeer shaqayn maya. Xabsigaa iyo waanu ka soo boodnay, derbigaa bari horaanu kasoo tallawnay. Aniga ha igu beer raxawsan reernimo iyo qabyaalad. Tuug aan adiga hayni ma jiro, daalin aan adiga hayni ma jiro. Adiga iyo Siciid Maxamed Raagaba iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka ee nacaskaa ee isaguna dee idinka daran, idinka xagga sheedi ka xigaba iyo baarlamaan 3,000-3,000 oo dollar bay qaataan ee baarlamaanka Puntland. 3,000-3,000 oo dollar bay qaataan oo gunnada iyo naqnaqu u dheeriyey. Weligood mooshin kamay keenin. Kuwa Somaliland baaba la qaatay oo mooshin iyo mar wax dhaqdhaqaajiyaba mooshin maalinta maqnaa lacag baa loo dhiibaa. 3,000-3,000 oo dollar bay qaataan, 100 100,000 oo dollar baa lagu kala iibsadaa baarlamaanka Puntland. Yay wax u qabtaan 66-ka nin ee qabyaaladda lagu keenay? Program dhan baan kasoo samaynaya Puntland doorashooyinkana xitaa laftigeeda qabyaaladda oo marba reer soo istaagayo leeya waa markaygii, annaga markaygi wey ha marka reer hebel baa banay. Ma waxyi baa kugu soo degay adiga inaad maamulkan aad maalin walba reer taad waa markayga oo caddee qabyaalad cadadee dadka inta kale maroodhiba tabaandhaxabuub baa dadku miyaanay nolol u baahnayn? Waraadee reernimadan iyo waxaan waanu ka baxaynaa, qabyaaladna uma baahnayn annagu. Puntland wax la yidhaahdo oo state dee gobol qabyaalad lagu saysanayaana ma jirto.
Deegaanka Puntland ilaa faraacintii baa la ohan jiray. Degaankuna deegaankaas sidiisaas u ahaanaya. Garowana halkeeda ku olaanaysa, Boosaasana halkeeda ku olaanaysa, Laascaanood halkeeda ku olaanaysa, Badhan halkeeda ku olaanaysa, Dhahar meesheeday ahaanaysa. Laakiin qof waliba masiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu doonaya gobol waliba isagaa tashanaya. Insha Allahu barnaamij xaqa oo xaqiiqada ka hadlayaana ka soo saaraya. Haddii baan ku yiri ay muraha ka qadhaar yahay, intaa in leegna qarin maayo baan ku yiri, intaa in leeg oo ceebo meesha ka jirta qarin maayo. Wara walba meesha reeraa isugu yimi oo yiri war inta nabaddu imanayso aynu halkaa ku kala badbaadno. Ismada Puntland baana ka dambeeyey. Wixii baa la buunbuuniyey, la buunbuuniyey, qabyaalad baaba laga dhigayba wax qarxaba. Marna waxaa ka soo dhow sida Somaliland inay dhahaan waaba go'nayba. Dee dadkay ka baqayaane Cabdifaaruq miyuu bari hore oran lahaa waa shadaafadahan u jaray Soomaaliba ma nihin. Haddaan anagu ka yeelayno bari hore goyna goyn lahaaba, laakiin de waanan ka yeelin. Alcumuum waxaana way dhammaanayaan, qabyaaladanna sii socon mayso. Anigana qabyaalo dambe dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Dhahar iyo Laasqor iyo Hadaaftimo iyo meesha yihahda Xaabiyo Xaafuun iyo Baargaal iyo Qandala joogay maxay ku haystaan? Reernimaa dhegta lagu shubay. War wallaahi berigaa qaar baa u malaynaya, qaar baaba weli u haystaba Siyaad Barre inuu noolyahay. Berigaa warba ma hayaanba, berigaa shade dad jooga waxu haystaanba Siyaad Barre inuu noolyahay. Sababtoo waa dad badooda ku kaloo xijigooda iska gurto, Yamantooda iyo meelahooda iska ganacsadaano, maba yaqaaninba Puntland, Puntlandan iyo waxaan iyo magaalada Xaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi beenloo markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaa. Ummadda reer Xaaboodkaa iyo dadka social media ku jira oo dhanba way ogyihin. Jam baa ku yaalla Xaabo, waa laba xaafadood oo kala go-an. Sanad walba toddoba ciyaal ula tegi jiray. Maalin baa lasoo sawiray group la yihahdo Hado ayaa ka hadlayay. Barnaamijkii baan qaaday, page-kaygaan dhigo, waan ka hadlay. Nin baa ila soo xiriiray. Waxaan rajaynayaa inuu telefoonkayga halkaas ku qoran yahay, ninkaasi soo waco aan habeen waraysi ka qaado. Denmark buu degan yahay. Wuu soo garaacay, wuxuu yidhi: "Boodhariyo, arrintaasaan kaa maqlaya, see waxu jiraan?" Waan u diray. Wuxuu yidhi: "Niyow, Boosaasaan u socdaa, waxaan hay hay'ad Denmark, waxaa jira hay'ado Denmarkiyaanu dadka caawiyo oo marka dad Soomaaliya baa alaab iyo isbitaaladii iyo qalabkii waxaa qaadan." Wuxuu yidhi: "Qoladaasaan la shaqeeya, hawshaa inaan qabtaan doonaya, xaggee maraa?" Waxaan ku yidhi: "Groupkaa hadan la hadal." Insha Allah waxaan rajaynayaa ninkaasi wuu i garanayaa, teleefonkiisii baanan hayne, inuu isoo waco, lambarkayga wanka halkaa ku qoran, oon habeen dambe insha Allahu ama habeen ku xigaan waraysi ka qaado oon dalkaa markhaati dadka uga dhigo. Wuxuu yidhi: "Arrintaasaan rabaa inaan qabto." Waan u sheegay. Boosaasuu ka tegey, groupkii buu tegey, Xaab buu tegey. Bir yar hadda waa bir iyo 4 biloodoo laba dhinac laga saaro, bir yaroo saa loo saaro ayay meeshaas u baahnay. Intii ninkii dhalinyarada iyo groupkii hada isu tegay, waxaa la sameeyey bridge yar. Dadkii iyo dhalinyaradii iyo islaamihii iyagoo saa tafaa u xaydiyo qoyan daanta kala tegi jiray, oo iyagoo xishoonaya dumarkii oo de faydanaya ama iyadoo qoyan bay ka bixi jirta, ama markay faytaan dee cawradoodii waxaa arkaya nimankii dadkii kaleo dee daanta kala joogay, ila meeshu waa jaane. Sanad walbana toddoba, saddex ciyaal, afar ciyaala buu qaadan jiray. Waa clip dhan oo laga soo duubay wey. Ninkaa dhalinyarada iyo groupka Hado ayaa hagaajiyey. Cabdifaariq muxuu qabtay? Ma wuxuu waayey 4 bilood uu saa uga taagay iyo bir uu sidaa u saaro, gebigeeduba 18 mitir ma dhamayn, 18 tallaabo waxaan dhamayn. Muxuu u qabtay marka? Ma taasaan marka anugu sii sugaa oon weli kusii taageeraa oon raalli uga noqdaa oo kan soo socdana sidaasi leg oo muxuu kordhinaya kan soo socdaa deer aan qabyaalad ahayn, kan hadda le Puntland halay doorto? War insha Allahu bidnillahi kariim program dhan oo intaa in leeg aanan qarinayn oo gebiga ceebta meesha taalla iyo sintii aanan qarinayn, insha Allahu bidnillahi kariim, oo habeen walba ah ayaan kasoo diyaarinaya Puntland, maamulkan Puntland iyo wuxuu ahaa iyo waxa laga dhigay qabyaalada socota iyo beentan iyo huwa. Corneyl baan ahay, Ingiriiskan joogaa, London, musharax baan ahay. Haa, maye, militariga birta calaashadaa tahay, maye. Wax allaaliya waxaad soo kordhinaysaan wallaahi baana u jirin. Warniyo wana kuwii ummaddaa Soomaaliya dayacay qabaan bay ummadda reer Puntlandna qabaan. Maalin walba nin tuuga isoo sharaxa, professor baan ahay, lacag badan baan qaataayo, anigii xaaskaygiiyo reerkayga waa isku fil. Maxaad naga soo doontay haddaad reerkiini adigiyo reerkaagu isku filantihiin? Cabdifaaruqow, kan soo socday haddeere ama injineer ha noqdo ama corneyl ha noqdana, wax allaaliya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Wuxuu yidhi: "Biyahan hortooda arkaa, dabadooda waa hubi." Waana ismadhaanta iyo dhashood baan kuri. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed 90% wax yar baa laga helaa, waxaana cagtaa la saaraa waa kuwa haddee Khayre iyo Farmaajo ka dhaqaaqila. War hadday qabyaalad wax tarayso oo qabyaalad nagu jirto, Waanu waxa weeye qabyaaladda aaminsanay, Khayr aanu ka soo horjeesan lahay oo Cumar Cabdirashiid taageeri lahay, Farmaajo aanu ka soo horjeesan lahay oo Cumar Cabdirashiid taageeri lahay, Cabdiweligaas baanu taageeri lahay. Annaga qabyaalad waanu ka soo boodnay, silsiladahaana waan iska soo jebiyay adeer. Anugu weligeyna ma aamininba noloshaydiiba reer baa wax ku tari kara, wax ku yeeli karaa, maba aaminsaniba. Ninkii aniga iga dheereha iga boodaniyo, Ilaahay baan aniga wax tari kara, waxna i yeeli karaa. Waxaan qarannimo ku waayena qoysnimo iyo qabiil kuma helaya dee. Caawa haddaan bukooda baan ku qabiil waxay qaban karaa ma jiro iyo reer waxay tari kara. Wuxuu yidhi mala wax hadduu tabaraya saa isku taagi lahaa. Haddii reer iyo qabiil wax tarayo, dadkan soo tahriibiyey hal hal dollar iskugu dari lahaayeenoo Maraykanka geyn lahayen ama magafaha ka soo saari lahayen. Haddii reer wax tarayo, imise hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysa maanta oo ilmadii ka dhamaatay oo adeeradood hanti haystaan kuwa lagu haysto magafaha, waanu qaar garanayna oo idinku aad garanaysaan. Ilma xayawaanow, Soomaali caqli xumay, garaadlaay, waxaan idin leeyahay meeshaas ka qaada. Guul iyo gobonni baan idin rajaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, tubta toosanna Rabbi idinku hadayo. Khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Reer Muqdisho, Cumar Cabdirashiid meeshaad ku aragtaan ku dhagxiyo, hoteelkaa lagu dhagxiyo, waa daalina iska soo saara. Meel kastoo aad joogtaan, khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, guushina oo soo dhowdaa, Jawaarina waa idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.